Iftiimay xidigtaa ku astaysan Ilaahina siiyay isagaa ku abaalay.
Calanka Soomaaliya ogaalkaada yaa sameeyey?
Guddigii oo dhan baa sare joogsatay. Markaasay dhaheen waa kan calankii. Markaa ma garanayaan markaasi qofka sameeyey, ma garanayaan. Markaasaa la yidhi qofkii sameeyey waa kuma?
Marka laga helay kadib.
Markii laga helay ay isku raaceen, qof quroo yidhi maya guddigii may jirin iyo kuwii hareero joogay. Markaasaa la yidhi ninka magaciisii baa la helay, waxaa la yidhaahaa ninka.
Senator Cabdi Ismaaciil Samatar, soo dhawo marka hore.
Mahadsanid walaalkay Deeq, dadkuna way salaaman yihiin.
Waa mahadsan tahay. Baraha bulshada waxaa la isla dhex marayay muuqaal looga hadlayo calanka Soomaaliya iyo cidda sameysay iyo siduu ku yimid. Maadaama adigu taariikhyahana aad tahay, hadda ka horna aad buug ka qortay arrimo ku saabsan calanka iyo waxyaabo kale, sidoo kalena aad hore ula kulantay Aadan Cabdulle Cusmaan iyo dad taariikhda Soomaaliya usoo joogay, calanka Soomaaliya ogaalkaada yaa sameeyey?
Walaal, intaynaan gelin calanka yaa sameeyey, horta dadku waxa weeyaan inay ogaadaan xagga diintana waxbaa muqadasa, xagga ummadahana waxbaa muqadasa. Dee diinta qofka qur-aanka ka tallaabsaday dee muslim ma ahade, soo ma? Dadka Soomaalidana wixii diinta ka sokaysa dee calanka muqadas oo waxay isku afkartaan oo ay kusoo wada hiloobaan oo meel kastoo joogaan hay taagaan weeyaan. Marka waxyaabihii Soomaali ahaan inoo muqadaska ahaa intoodii badnayd waa la burburiyey, waa la wasakheeyey. Ka ugu weyne inoo hadhay waa isaga waaye. Marka bal marka ugu horeysa dadku inay fahmaan in arrintu sidaa ahmiyaddeedu ay tahay oo ay ka fiirsadaan. Su-aashaada haddaan usoo noqdo markaasi oo ah siduu calankani ku yimid, innaka waa tii shan ummadood laynoo qaybiyey waddankeennii, dhulkeennii iyo dadkeennii. Kow waa tii laynoo qaybiyey, layidhi Soomaali Etoobiya, Soomaali Faransiis, Soomaali Ingiriis, Soomaali Talyaani iyo Soomaali Ingiriiska kale Kenya. Marka markii dagaalkii labaad laga soo noqday adduunka, ay Jimciyadda Quruumuhu koonfurtii Talyaanigu xukumayay la wareegtay 1953kii ilaa 54kii, waxaa la bilaabay in baarlamaan daakhiliya la abuuro. Baarlamaankii markuu isku yimiday ayaa dadkii ayaa fikiroo yidhi war dee maxaa astaan inoo ah innaka? Markaa guddi bay iska saareen baarlamaankii. Guddigaasi 4.5 looma xisaabin, afar iyo bar looma xisaabin. Dadkii ugu hanka weynaa ee joogay meesha ee ugu qiimo badnaa ee ugu aaminaada badnaa ayaa loo saaray. Dabeedna Soomaalidii baa loo shaaciyey. Dee waaga internet iyo telefoon iyo waxani may jirin. Marka warkii baa la isgaarsiiyey oo la yidhi waxaa jira in qofkii naqshad calan Soomaaliyeed keena wuu kasoo qaybgeli karaa. Dhowr iyo soddon ayaa Soomaali kala duwan ayaa naqshada keenay. Guddigii baa fadhiisatay, guddigana waa la hareero joogaa, waa la eegayaa. Dhowr iyo soddonkii baa la baandheeyey, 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 kan naga daa, kan naga daa, kan naga daa. Markii kan iminka haynu haysano sidaa loo soo saaray, iyakoo way iswada sare joogsadeen, guddigii oo dhan baa sare joogsatay. Markaasay dhaheen waa kan calankii. Markaa ma garanayaan markaasi qofka sameeyey, ma garanayaan. Markaasaa la yidhi qofkii sameeyey waa kuma?
Marka laga helay kadib.
Markii laga helay ay isku raaceen, qof quroo yidhi maya guddigii may jirin iyo kuwii hareero joogay. Waa la riyaaqay baan ku lehay siday taariikhdu igu soo gaadhay, anigu maan joogina. Markaasaa la yidhi ninka magaciisii baa la helay, waxaa la yidhaahaa ninka Maxamed Cawaale Liibaan. Bal hadda magaca u fiirso walaalo. Maxamed dee waa rasuulkeenni magaciisii, soo maha, calayhi salaam?
Sala Allah alay wasalam.
Soo maha? Cawaale waa nin cawo wanaagsan oo barwaaqaysan oo deeqsiga oo wanaagsan, Cawaale. Liibaanna dee waa guulayso waaye. Bal hadda saddexdaa magac ee israacay ayaa mucjisada leh oo iyadoo dadku hayna ogeyn hay naqshadiisii soo saareen. Maxamed Cawaale Liibaan magaciisaa qiimaha leh, Allah u naxariisto isagana oo jannadii firdowsaa ka waraabiyo. Bal dadkana waxaan doonaynaa inay dareemaan jacaylka loo hayay calanka.
Balluuqdii Maxamed Saleebaan Tubeec, Allaha u naxariistee, nala dhegaysta.
Calankeena iftiimay, xidigtaa ku astaysan. Calankeena iftiimay, xidigtaa ku astaysan. Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale. Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale.
Sidoo kale baraha bulshada toddobaadkan waxaa la isweydiinayay oo su-aal la geliyey muwaadinimada Soomaaliya iyo qofka muwaadinka ah. Taasna waxay ku timid kadib markii waaxda socdaalka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay soo rogtay e-visa wax loogu yeero, isla markaana dadka baasaboorada shisheeye wata ee dalka soo galaya lagu soo rogay inay bixiyaan lacag gaarayso $65 si ay ugu iibsadaan online-ka. Markii hore waa la bixin jiray, laakiin markaan online laga dhigay. Taas ayaa su-aalo kala duwan ka imaaday. Marka dastuurkii hore ee Soomaaliya ama dastuurkii ugu horeeyay Soomaali ah oo islamarkaana afti loo qaado ma qeexayaa yaa muwaadin ah?
Walaal, taariikhda Soomaalida iyo gobonnimadeennu waxay sheegaysaa inay Xamar iyo SYL gaar ahaan hay noqdeen xundhurtii abaabulka lahayd in Soomaali xorowdo. Taariikhdeeduna way dheer tahay oo maanta geli mayne, maalin kale la geli, qofna dadka wayna qoranta, waa la akhrisan karaa. Marka halkaasay doodu ka bilaabantay. Doodaasi waxaa xundhur u noqotay qof aabbihii iyo hooyadii Soomaali yahay, meeshuu doonaya ha joogo ama meeshii doonaysa ha joogtee, inuu wadani yahay, Soomaali yahay, jinsiyadiisu inay Soomaali tahay, dhaqankiisa ka sokow. Waayo, himiladu waxay ahayd in la xoreeyo wadan shantii gobole la haystayba. Markaa distoorku wuxuu odhanayaa, wuxuu laba kelmadood buu distoorku isticmaalayaa. Mid waa the Somali nation iyo Somali people, ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Labaduba waxay farta ku godayaan inay isku mid yihiin ayuu distoorku ku godayaa. Marka fiisa in la qaato haddaad dee baasaboor Argentina ama Colombiana ama Jarmala sida tidood ku soconaysid, dhib ma laha, oo taasi dee adduunka oo dhan baa laga qaadaa. Laakiinse in su-aal laga keeno qof aabbihii iyo hooyadii ama aabbihii iyo hooyadii ay Soomaali ahaayeen ama yihiinba, ya inuuna wadani ahayn, waxay ka hor imanaysaa abuurkii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Bal ka soo qaad markii dastuurkaa la sameeyey, Xamar baa lagu sameeyey. Waxaa sameeyey baarlamaankii Qoramada Midoobahayd dusha ka ilaalinaysa. Markaa 50kii, 53kii, 57kii, 58kii, 59kii, 1959kii ayaa gobollada Soomaalida oo dhan baa laga imanaya. Markii dastuurkii Xamar lagu sii diyaariyey, wuxuu ahaa dee qabyu ahaa. Waxaa yimiday Xamar Maxamed Ibraahim Cigaal iyo afar nin oo kaluu la socda oo odayaashii waqooyiha. Maxamedii baa loo dhiibo, la yidhi: "Maxamed, waa kan dastuurkii, wax allaaliya waxaad doonaysaan ka soo bedela, waxaad ku darasaana ku soo dara." Sida qalbisamaanta Xamar taallay madaxnimada, qalbisamaanta waqooyi taallay, qalbisamaanta Jabuuti taallay, qalbisamaanta Jigjigiya Diridhabe taallay, qalbisamaanta taallay Gaarisa iyo Wajeer. Ya Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Hargeysa tageen, dadkii bay u bandhigeen. Waxba lagama bedelin horta, waxba wax lagu dara mooyaane waxba lagama bedelin. Saddex qodob baa lagu soo daray. Saddexdaa qodobna waxa weeyaan saddexda qodob ee maamulka dadka shaqaalaha dowladda ku saabsanaa. Marka waxay ku tusaysaa qalbi wanaagga iyo walaaltinimadu waxay tahay. Waa caqiidadan ka hadlay. Markaad Qur-aanka soo dhaaftid, ummad ahaan dadnimadeenna dee inoo caqiide ah. Ya marka dastuurkaasi sidaasuu sheegayaa. Marka waxa weeyaan qof Soomaaliya, adduunka kalena way ka jirtaa, ha la ogaado. Oo maalan Israa'iil oo kale haddaynu ka soo qaadno, Yuhuudi meeshu doonayo ha ku dhasho, Israa'iil wuu soo degi karaa. Kuwii Ingiriiska ka tegay ee Ingiriiska ahaa ee Argentina ku dhashay ee Australia ku dhashay way u soo noqon karaan oo way qaadan karaan wadaniniyadooda way yihiin. Soo maad garan? Marka inay doodi ka timaado maaha qof aabihii iyo hooyadii Soomaali tahay Ya in la yidhaaho wadani ma tihidii maanta, taasi Soomaali ma qabato, walaal.